Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sahan Podcast iyo taxano cusub oo aynu ka bilaabayno sharaxaadda buugga la yidhaahdo 48-ka xeer ee awoodda, oo aan isku dayno insha Allah cutub kasta gaarkiisa inaynu sharaxaad kooban uga soo gudbinno, maadaama waxa la yidhahda cilmi nafsiga maanta waxaad moodaa dadkeenu inay ku cusub yihiin oo dhowaanihii u dambeeyey cilmi nafsiga aynu fahanay. Laakiin intayna cilmi nafsiga fahantay badigeedii waxay la aaday dhanka waxaynu odhan karnaa cilmi nafsiga madooba inuu dhexdeena ku batay, in cilmi nafsiga loo baadho oo loo akhriyo oo loo daraaseeyo si dadka kale manipulation loogu sameeyo, loogu beenguuro, shakhsiyaddooda inta la fahmo loogu danaysto. Qaab noocaasa bay nala noqotay. Waxaa sidoo kale fahankaas cilmi nafsigu uu xoogaa inagu tarmiyey xanuunka la yidhahdo narjisinimada ama narcissismka, oo aynu barnaamij gaara isaga ka diyaarinay. Waxaa jira waxa la yidhahdo cilmi nafsiga madow, dark psychology. Cilmi nafsiga madowi waa mindi laba af leh. Markaad barato ee aad fahanto, adiga ayaa haddii aad doonaysana waa adeegsan kara dhanka wanaagsan, iyo in aan adiga lagu adeegsanaad intaad iska fahanto marka dark psychologyga lagu isticmaalayo xeerarkiisa iyo qaacidooyinkiisa aad ka hortagto. Haddii aad adigu dadka u adeegsanaysa, dadka ku hagardaaminayso, ku waxyeelanaysana, waa hawl adiga kuu taalla, waa nin iyo garaadkii. Marka maadaama cilmi nafsiga dhawaanihii u dambeeyey aad moodo inuu sidii aynu ka ahayn intii hore aynu ka fahnay ama aynu uga soo dhawaanay, waxaynu u siibanay dhanka psychologyga madow. Dhanka psychologyga madow baynu u siibanay. Psychologyga madow aynu u siibanayna wuxuu sababay in marar fara badan dadkeena psychologyga ama cilmi nafsiga akhriya ama baadha ama xogaaga ka helaa ay qaacidooyinkiisa xunxun soo adeegsadaan. Masalan, dhiirigeliyayaasha meel walba waxaad ku arkaysa iyadoo lagu leeyahay dadkaa ku kalsoonaan, meel walba waxaad ku arkaysa iyadoo lagu leeyahay cidna ha aaminin, meel walba waxaad arkaysa iyadoo lagu leeyahay cadowgaagu weyn waa ehelkii asxaabta. Cilmi nafsiga intaynu dhaafnay baynu ka siibanoo dhanka cilmi nafsiga madow aynu uga siibanay. Buuggani markaa maadaamuu yahay kitaabka muqadaska ah ee dadkaas narjasiga ama cilmi nafsiga madow aadka ugu xeesha dheer ama adeegsada, buuggan baynu sharaxaad saaraynaa. Ujeedadaynu sharaxaadda u saaraynaana maaha dadku inay wada narsiisi noqdaan oo ay noocooda wada noqdaan, ee waxa weeyaan in aynu fahanno qaacidooyinka noocana oo aan lagu adeegsanin adiga. Qodobka xiga, raasimaalka ugu weyn oo qof kastoo biniaadmi uu haystaa waa qalbigiisa. Adduunkan intaynu joogno, raasimaalka ugu weyn, haddii aad haysato hantida adduunka, boqornimada iyo madaxtinimada ugu sarreysa aad haysato, adduunka aad ugu awood weynto, cid waliba ay kaa waabato, kaa luga duwato, laakiin aadan qanaaciyo raalli ahaanshiya farxad ku haysanin, waxaas wax macnale kuu samayn maya, nagtaada wax macnale ka noqon maaya. Sidaa awadeed baynu u aragnaa marar fara badan dad bilyaneer ahaa, dad PhD ahaa, dad adduunka miisaanka halbeega dunyawiga marka lagu eego heer iyo guul ka gaadhay oo haddana isdilaya ama murugiye ikti'aab la nool ama nolosha ay u soo urayso. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan qodobkii asaasiga inoo ahaa ee qalbiga ahaa baan ku xasilanayn waxan meesha ka dhacaya. Sida awadeed raasimaalka ugu weyn qof kastoo biniaadmi uu leeyahay waa qalbigiisa. Haddii markaa qalbigaas qofka biniaadmiga uu leeyahay raasimaalkiisa ugu weyn aad dhaawac uga geysato, aad hagardaamo uga geysato, aad dhib uga geysato, dhibaato uu ka soo kabtaa inuu ka soo kabtaa ay ku adkatay aad uga geysato, waxaa tahay qof qofkaa ka xayuubiyey wixii ugu weynaaya adduunkan uu haystay ayaa tahay. Waxaa jira qaacidahan in badan ku qanacsanaa, ma garanayo sidii fikraddaasi igu soo baxday, lakiin in badan baan ku qanacsanaa. Kadibna waxaan arkay ninka la yihahdo Jordan Peterson oo si faahfaahsan uga hadlaya. Waxaan weligay aaminsanaa intaan caqliga caadiga yeeshay aan wax baarbaaran wax akhriyey, waxaa jira ajaro iyo wanaagyo xasanaad aynu samayno oo yaryar oo daqiiq aad u yaryar oo aan la dareemi karin, iyo dembiyo aad u yaryar oo aan la dareemi karin, ama xataa haddii la dareemo aan waxba laga qaban karin, ama xataa haddii dembigaas si toosa loo arko maxkamadaha adduunka yaalaan waxba ka qaban karin. Wanaagyada tusaale ahaan, adigoo gaadhi wata oo waddankiina waad garanaysaa waddooyinku way gogo'an yihiin, ayuu roob da'ay. Kadib meel ay biyo jiifaan dad badan oo ag maraya baad aragtay, gaadhigii waad ka qunyartay. Markaa gaadhiga markaad ka qunyaraysa dadkan wejiga abaalkayga raadsan maysid, laakiin waa ixsaan iyo wanaag dun wanaagsanaantaada si aadan dadka dhooqada ugu saydhsaydhin. Ajarkaa iyo xasanaadkaa cid ka abaal marinaysa ma jirto, xataa dadkan aad ka istaajisay gaadhigu ku garan maayaan, laakiin Ilahi ba subxana watacaala ku haya. Tabtaa tab lamida waxaa jira dembiyo aynu dadka u geysano ama dadku ay iskula kacaan oo maxkamadaha adduunkaana waxba ka qaban karin. Masalan, saaxiibkay maanta haddii aan xaasidnimo kula kaco ama aan xaasido ama aan wanaagyadiisa ka xumaado, ima odhan karo saaxiibkay maxaad ii xaasiday, igama xisaabin karo. Inuu igooyo oo iga fogaada waa meesheeda, laakiin ima xisaabin karo. Xataa haddii ay caddaatay inaan xaasiday oo aan ka xumaa noloshiisa oo aan uu doonayay dhibaata ku dhacdo oon wax xun u rajaynayay oo aan habaarayay oo dembiyada noocaas aan ka gelayay, maxkamadda adduunka guudkiisa taallo oo qof baa qof xaasiday daraaddeed u xukumaysa wax ka qabanaysa ma jirto. Laakiin ajarkaa yaryar iyo xumaantaa yaryar ee aan la dareemayn labaduba Ilahay maxkamadihiisa subxaana watacaala yaalan. Sidoo kalena Ilahay subxana watacaala adduunka ugu soo dedejiyaa dadka. Masalan, qofka dadka kalsoonida kaga ciyaara ee dadka kalsoonida ka jabiya, waxaa adduunka intuu joogo akhriya intaan laisla gaarin, adduunka intuu jooga waxaa lagu imtixaamaa inuu isagu kalsoonida waayo, isaga kalsoonida laga xayuubiya.
Heer uu gaadho xataa in hooyadii iyo aabihii ku kalsoonaan waayo. Qofka beenawaaska ah ee mar walba dadka beenta u sheega, waxaa adduunka intuu jooga lagu imtixaamay inaanu cidna rumaysano, qof kasta uu isaga iska soo qaado. Adiguba wadigii hebel maalinkii sidaa kulahaa, hebel wadigii maalinkii beentaa u sheegay, hebel maalinkii isagoo ku rumaystay wadigii sidaa yidhi, maxaa diidaya qofkan maanta kula hadlaya waxaan kuu sheegayaana inuu isaguna beenawaas yahay, sidaadoo kale uu yahay? Dabeetna adduunkuu ku cadaabmaa intaan akhiraba laisla gaadhin iyo dembiga in laga xisaabiyo. Markaa fahma dhalinyaro, buuggan iyo psychologyga madow waxa la yidhahda iyo qaacidooyinkan cilmi nafsiga inta meelaha laga soo akhriyay dadka loo adeegsadaa in xisaabi ay ka taalo, oo haddii maxkamad adduunyada guudkeeda taallaa ay waxba ka qaban kari weydo, ama aad og tahay inaan lagu soo istaajinayn, ama xataa qofka dhibkaa u geysanaysaa aanu ku odhan karin xataa maxaad waxaa igu samaysay. Waxaa jirta meel Ilaahay subxana watacaala uu isku ammaanay oo isku tilmaamay yaclamu bidaati suduur, waxa laabaha ku qarsoon uu isagu og yahay, aakhirana lagaa xisaabinayo. Sida awadeed xeerarka cilmi nafsiga madow iyo waxyaabaha noocaasa haddii aad baranaysaan, in case u barta sidaan buuggaba ku faahfaahinayno, u barta inaan idinkana laydin adeegsanaad mu'min fadinahoo fiiro dheero wax fahmayo noqoto oo aad iska ka hortagto, dadkana aadan u adeegsanin. Iskana jira inaad qof raasamaalkiisa ugu weyna adduunka guudkiisa u haysto aad kaga ciyaarto. Qodobka xiga ee hordhaca buuggeennan aynu kusoo xusayna waxa weeyaan, waxaa jirta fikrad guud oo la aamino ah qofku markuu akhristo noqdo ama buugaag badan uu akhristo ama qofku uu wax akhriyo, waxaa la aaminaya qofkaasi inuu yahay qof wanaagsan, qofkaasi inuu yahay qof aqoon iyo cilmi leh, qofkaasi inuu yahay qof garashiya garaad badan, maadaama wax badan akhriyayo. Waa xaqiiq, akhrisku qofka uu ka dhigaa qof cilmi iyo aqoon leh, qof garaad iyo garasho badan, qof xogo fara badan iyo macluumaad fara badan hayo wuu ka dhigaa akhrisku dadka. Laakiin akhrisku kaa dhigi, yani kuu xadidi maayo sidaad u adeegsanayso xogaha iyo macluumaadkaad helaysa iyo aqoontaad haysato. Masalan, maanta haddaan ahay chemistryyahan oo aan sun sameeyo, DDT oo kale sun lamida aan sameeyo iyo sumaha kale ee masalan dee lamidka ah, chemistryga inaan aqaano ama aan bugaag badan akhristay iga hor joogsan mayso in suntaas aan saaxiibaday ama dad aanu ishayno shaaha ugu daro si ay ugu madhaan, ama suntaas aan dad u adeegsado, ama sidii nuclearkii Maraykanku uu samaystay magaalo weyn oo Hiroshima oo kale aan ku dhuftay iga hor istaagi mayso. Qofkani 2000 buug haddii uu akhriyo, labadaa kunee buug haddii aanay shakhsiyadiisa iyo dabcigiisa gudaha iyo qalbigiisu aanay wanaagsanayn, xogaha uu meeshaa ka helayo oo dhan waddada xuna shakhsiyadiisu ay tahay bay u hagayaan. Yacni qofku kuma filo qofka inaynu ammaano ama aynu maamuus iyo wanaag u hayno keliya inuu aqoon leeyahay, ama keliya inuu mawduuc khabiir ku yahay, ama keliya in mawduuc loo daba fadhiisto. Ee waxa keensanaya inaynu ku ammaano inaynu eegno oo u fiirsano qofkani mawduucan sidee buu adeegsanaya. Dhakhtarkani dhakhtarnimada, masalan dhakhtar baan ahay, qalliinkan soo bartay ama waxan midwiferyga la yidhaahda ee sida hooyooyinka looga umuliyo. Okay, wadankii baan imi, masalan Burcaan imi, dhakhtar baan ka furtay. Gabadh kasta oo lay keeno iyadoo laygu tuhmayo khibrad ah, ninkaasi waxa weeyaan Aadan la yidhahda, waa khabiir midwifery ah oo cilmiga umuliska aad ugu xeel dheer oo xanuunada dumarka yaqaana. Dabcan dadku dham anigay soo aadayaan. Markii anigay soo aadaan, ka war haddii gabadh kastana idhaahdo, sida imika marar badan dhakhaatiirtana ka dhacda, gabadhan haddii 3 saac gudahood qaliin lagu sameyn waayo way isku dhimanaysaa, $500na qof waliba miiska saaro oo nin kastoo gabadh loo qalaya. Sida taasna ay horseedo inaan aniguna hanti badan ka kasbado, hooyooyin badanna aan jirhkoodii dhaawacoon qalo oo waxaan Ilaahay subxaana watacaala u horseedin aan anigu horseedo, nin miskiin ahoo biilka reerkiisa la daala dhacayna $500 oo xaaskiisa iyo ilmihiisa lagu kala badbaadinayo aan dusha ka saaro. Inaan khabiirahay, inaan midwifery ku takhasusay, inaan hooyooyinka sida loogu umuliyo ku takhasusay, ummaddii ma anfacaysaa? Maya. Maxaa hagaya ee maaraynaya ee maamulaya ee dabada ka wada khibraddaas iyo waayo-aragnimadaas iyo cilmigaan helay? Dabcigaygii iyo shakhsiyadeydii iyo sidaan anigu ahaayee aan u samaysnaa. Marka dhalinyara, mid fahma, qof kasta oo akhristaa oo buug akhristaa ma aha qof wanaagsan, ama buuggu kaama dhigayo qof wanaagsan haddii aadan diyaar u ahayn inaad isbedesho, adigu aad noqoto qof wanaagsan. Xogaha iyo macluumaadka qofkan uu helaya iyo mawduucan uu khabiirka ku noqonayaana waa mawduuc adeegsigiisa isagu khabiir uu ku yahay. Ha, waa loo daba fadhiisanaya, laakiin adeegsiga iyo qaabku adeegsanaya markay noqoto waxaa go'aaminaya isaga dabcigiisii. Dabeetana qofku markuu masalan soo akhriya qaacidooyin fara badan oo dark psychologygaas, psychologyga madowa, ama uu soo fahmo, inuu dadka u adeegsado oo dadka ku dhibo oo raasamaalkooda ugu weyna qalbigooda uu ku ciyaaro oo manipulation ku sameeyo, u beenguuro oo kalsoonida ka dilo oo marba dacal wax ka tuso, waxa is hortaagaya ma jiraan. Waayo dabcigiisibaa caynkana. Inuu xogtan iyo cilmi nafsiga khabiir ku yahay ummadda maaha inay anfacayso, ee siduu u adeegsanayaaba ummadda anfacaysa ama ummadda waxyeeliyaha gardaamo u geysanaysa. Xataa waxaa jira dad asal ahaanba markay wax akhriyayaan wax u akhriya si ay u helaan xogo iyo macluumaad fikradday aaminsan yihiin ama aaminaadahooda iyo ictiqaadkooda taageeraya. Uu qof baa masalan uu ku imanaya, fikrad buu aaminsan yahay, kaba soo qaad waaba calmaaniba ama waa mulxidba ama kaba soo qaad waa salafi ama waa suufi, waxaa doonta ku sheeg. Qofkaasi wuu ka cararayaa buugaagta kullidiga wuxuu akhriyayo.
Wuxuu aaminsan yahay buugaagta kullidiga uu ka cararaya. Keliya wuxuu akhriyayaa buugaagta mabda'iisaas ama fikirka uu aaminsan yahay cidda la aaminsana ee qortay, kuwaas uu xogo fara badan kasii helayaa, aaminaadiisa iyo caqiidadiisana uu ku beesgaraynayaa uu uga dhigayaa gaashaan iyo wuxuu kusii meelmariyo xogo uu kusoo bandhigo. Weliba dadka badankooda weeyaan, ma aha shakhsiya laba, dadka badankoodu sida wax u akhriyaan waxaa weeyaan inay helaan wax taageeraya aaminaadahooda, wax taageeraya fikradahooda. Masalan, maanta waxaan aaminayaa Soomaalidu waa Afrikaano, Carabtan necabahay. Buug kasta oo Carab Soomaali ka qoray waan tuuraya, waxaan leeyahay, waar waxaan buugna ma ahee, inan yaroo Caraba baa malmaluuqay. Buug kastoo ama Afrikaanta kale ama nimanka reer galbeedka ay ka qoreen Soomaalidana waan soo qaadaya, waan akhriyaya, isagana hadhow xogaa kasoo daliishanaya. Meeshan istaagaba waxaan leeyahay, Soomaalidu waa dad Afrikaan oo Carabta oo xidhiidha lama laho, buugga ninkaa hebel ee M I Lewis iyo khabiirka kale ay ka qoreen baa sahay saa dhigaya. Waan iska ilaalinaya inaan akhriyo buug uu qof Carabi ka qoray Soomaalida, si aanay fikradeydan aan aaminsanahay iga kala daadan. Cagsiga, ka aaminsan Soomaalidu asalkeedu Carab bay kasoo jeedaa wuu iska ilaalinaya buugaagta ummadaha kale ay naga qoraan ama macluumaadka inaga gudbiyaan, isagoo diidan fikradiisa carabnimada uu Soomaalida ka aaminsan yahay inay ka sadhowdo. Sidaa aawadeed, asal ahaanba marka wax la akhriyayo, qofka objectivity-ga leh ee mawduuciga ee dhab abaarka ee doonaya xogtan inuu ka salgaadho, ee intuu caadifadiisa iyo rabitaankiisa shakhsiga halkan dhigto xaqiiqada iyo macluumaadka dabagelaya, waa dad kooban, waa dad aad u kooban marka akhriska ay noqoto. Marka dadka badankooda waxay wax u akhriyaan inay helaan xogo iyo macluumaad taageeraya fikradaha asal ahaanba hore u aaminsanaayeen. Buuggan markaa la yidhaahdo 48-ka xeer ee awooddu wuxuu ku siinayaa macluumaad ah mindi laba afle. Macluum isagu xog iyo macluumaad buu ku siinayaa, waxa iyo waxa iyo waxa marka la adeegsado saasay noqdaan, haddaad saa samayso xaggaasi waxaas ka dhacayaan. Macluumaadka saad adigu u adeegsanaysaa waa hawl adiga kuu tala, waa adiga iyo shakhsiyadaada iyo dabcigaaga iyo sidaad u abuurayda u dhisan garaysnayd. Haddii aad ka dhiganayso waxaad dadka ku hagardaamayso, ku waxyeelayso, iyo haddaad ka dhiganayso waxaad adiguna hagardaamada kaga hortagto. Haddaad aragto qof loo adeegsanaya inaad tahay, war hebelow, haa, mawduucaas wacankan caynkaas, mawduuca iska jir, oo dadkaad wax ku tarto, waa hawl adiga kuu taalla. Sidoo kale dadka narjisiyiinta ah ee xanuunka narjisiga la yidhahdo qaba, oo aynu hore barnaamij uga diyaarinay, kitaabkooda muqadaska weeyaan buuggani. Waana buug qofka narjisiga ah ee akhriya ama qofka macluumaadkiisa hela ee dhanka xun u adeegsanaya dadyowga uu u daran yahay. Waxaa ka mid a, waxaa jira tarbiyad ahaan carruurta marka la tarbiyadeynayo ama carruurta ay barbaarayaan, laba qof oo walaala ahoo midna uu miskiin yahay, degan oo xasiloon oo aan dhib lahayn, oo waalidku waxay ka dalbadaan markiiba samcan wadaacan ahoo mudeeca, iyo mid dhaga adag oo xataa 100 wax haddii wuxuu sameeyey 100 jeer lagu dilo samaynaya, oo dhaga adagoo marka wax loo dilo iska dhaga tiraya marar fara badan. Labada carruurta ah midna waa la maagaya, habeen iyo maalin waxaa la odhanaya waa inkaarqabe, waa qalqaali, waa caynkan, waa dhibe, looma taaghelayo. Midna habeen iyo maalin waa la amaanaya, waxaa leeyahay waa mudeec, waa lixiib, waa wax yaroo gebigiisuba la yaaba. Laakiin hadhow markay weynaadaan ay nolosha mujtamaca dhex galaan, mid waliba uu naftiisa mas'uul ka noqdo. Ilmahan qalqaaliga ahaa markuu yaraa, markuu weynaado qof haddii aanu meel kasoo bixin ama ummadda aanu kaalinu gelin ama wax kale aanu qaban, ugu yaraan naftiisa ka adag, ugu yaraan shakhsiyad isku filan, ugu yaraan isagu ismaamuli karayuu noqonayaa. Halka cagsiga ilmihii weligiiba waxaa marka samee la yidhahdo waa yahay lahaa uu noqonaya shakhsiyad mudeeca, sidii uu qoyskoodii iyo ehelkoodii iyo aabihii hooyadii mudeeca ugu ahaa, bulshadana mudeec ugu ah. Dabeetana intuu maalin mid usoo u yimaado kunaya, nin saaxib, ka war haddaynu isqarxinaba? Marka ugu weyn wax diidaa waa markuu yidhahdo, walaal maad inaga daysid, walaal maad inaga daysid, mayna marayo. Dadna dadka noocaasa waa lagu garab qaataayo, waa la duufsadaa. Buuggan markaa dadku u diran yahay, dadka akhriya ee narjisiyiintahay buuggan soo akhriya, dadkii u diran yihiin waa dadka noocaasa. Sidaa awadeed carruurta markaad tarbiyadaynaysaan, ama walaalihiin idinka yar ha ahaadaan ama kuwa aad dhashaan ha ahaadaan ama kuwaad mas'uulka ka tihiin, carruurta markaad tarbiyadaynaysaan isku daya inaad ku beertaan cunsur qalqaalinimo ah, cunsur dab iyo fariidnimo gaara ku daraya. Isku daya inaad aad beertaan. Iskana jira inaad maagtaan oo aad dhaliishaan oo aad fogeysataan carruurta qalqaaliga. Ilmaha qalqaaliga, haddaad iminka qoys kasta noloshiisa aad tahayd, bal reerka dib u eego, dib u qiimay qoyskan iyo siduu u dhisangaraysan yahay. Ilmihii qalqaaliga ah mustaqbalka dambe meel buu kasoo baxay, meeshuu doonaba ha ahaado, kul ugu yaraan naftiisa lagu hadla yidhahdo, war hebel wuu iska adeegay ama heblaayo waa gabadh iska adagoo aan waxyaabaha qaar laga filanaynin. Hatta 11-ka habeenimo haddii inta gurigooda ka maqan tirahdo heblaayaha war waa gabadh adag weeyaan. Halka ilmahan mudeeca xataa isaga naftiisa aan lagu hadlaynin markuu weynaado, iska daa wuxuu dhaliya mas'uuliyado kale. Dadka markaa dadka buuggan akhriya ama qaacidooyinka buuggan ay u daran yihiin waa dadka nooca u barbaara. Buuggan waxaa qoray nin la yidhahdo Robert Greene oo Amerikaana, magaciisana waxa la yidhahdaa 48-ka xeer ee awoodda, 1988-kii ayuuna soo baxay. Waxa uu buuggani aad kaaga saacidayaa inaad yeelato waxa la yidhahdo social intelligence, caqliyad bulsheed inaad yeelato. Caqliyad bulsheed waa maxay? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aanay jirin cid intay meel nala fadhiisatay inoo sheegtay inugu jira waxaas waa caynkaa, waxaa kale waa sidaa, waxaas waa sidan, sidan, sidan samee, haddaad saa samaysa saasaa dhacaysa, aanay jirin. Laakiin bulshadaynu ku dhex noolahay iyo waaqacaynu la noolahay iyo waayahaynu waajahayno iyo dadkaynu ku dhex noolahay aynu ka baranno. Social intelligencega waxaa la yidhaahdo si kale aanu cabiro.
Wiilasha iyo gabdhaha Soomaalidu way kala social intelligence badan yihiin, caqliyadda bulshadu way ku kala badan yihiin oo wiilasha ku badan. Maxaa sababaya? Inanku inta uu yar yahay, sida badanka ah, marka malcaamadii iskuulka laga yimaado, dibad wuu baxaya, guriga hortiisa kubad ku ciyaaraya, sekadahan xaafadahan kale intaa uu kubadda ciyaarayo, intaa ay dhalinyarada isdilayaan, intaa uu mid ka baqayo, isagoo mid ka baqayo, uu mid daandaansanayo, isaga mid uu daandaansanayo, waaqaca uu la nool yahay, caqliyad bulsheed baa uga samaysmaysaa. Hadhow markuu yaro kore ee uu yaro weynaado ee dewsaada, imika nin weyn baad noqotayna, magaaladuu gelayaa, habeenii maalin rag kale uu dhex fadhiyayaa, wuu la sheekaysanayaa, niman waaweyn baa halkan ka sheekeynaya uu dhegeysanaya, odayaal baa halkan ka sheekeynaya uu dhegeysanayaa, caqliyad bulsheed buu yeelanayaa oo weyn. Xataa iminka dhalinyarada dhexdooda, ma garanayo gobolladu inay wada wadaagaan kole, xaggayga Burciya xaggaa, nin markuu dhalinyarada soo dhex fadhiista la kaftamayo, ninka kaftanka ka xanaaqa waxa yidhahdaa, "Ninkan mahabluu la soo koray? Ninkan miyaanu meel rag joogaan soo arag? Mahabluu la soo koray?" baa la yidhahdaa. Caqliyad social intelligence ah baa u samaysmaysa. Xataa waxaa jira wax dhan oo la yidhahdo xeerarka raganimada. Xeerarka raganimadu ma jiraan buug ay ku qoran tahay iyo meel ay ku qoran tahay iyo cid dhigaysaa toona, laakiin waa xeerar muctarafun calayhi oo muttafaqun calayhi oo laisla waafaqsan yahay. Masalan, saaxiibkaayo gabadh la socda haddaad aragto, inaadan la hadal. Haddii aad la hadashana aad boqor ka dhigto, tahay "Asalaamu calaykum saaxiib, boqorkii maanta waa lagu tabay maalmahan", nin weyn aad ka dhigto. Saaxiibka walaashii oo kale inaanu damac kaa gelin oo aadan dumarkaana kugu tirsanaan gayaanka. Xeerarka raganimada la yihahda waxyaabo noocaasa, in markaad rag la soo fadhiisato aadan keligaa cunto dalbanin ama raggaad wada dalabto amaad iska aamusto, xataa dad waxaa u baahan tahay. Xeerarka raganimadu ma jiraan meelay ku qoran yihiin, laakiin social intelligence-ka kuu samaynaya, raggan aad habeenii maalin dhex fadhidaa kuu samaynaya, waaqacaa kuu samaynaya, waa lagula kaftamaya, waa lagu dacayadeynaya. Cagsiga, inantu markay iskuulka ka timaado ee yar tahay, dhalaanka tahayna, guriga joogtaa, intaa hooyadeed iyo faamiligood iyo dumaryowga ehelka ama dariska ah soo booqanaya ka sheekanayaan iyo intaas iskaga dhex jirtaa. Hadhow tona markay weynaatana, waa sida badankaa gidigood maaha, hadhow markay weynaatana waaba la ilaalinaya inantu dibadda u bixi mayso. Dabeetana social intelligencega habluhu way kaga yar yihiin wiilasha, in kasta oo iminka baraha bulshada ee lagu wada jira ay dadkiisa soo gaarsiiyeen oo qofkii aan uma baahnayn inuu dibadba u baxo si uu waaqiciya waayaha ula socdo. Social intelligence wataa, social intelligence waa taa. Social intelligence waxa weeyaan in aad fahanto mujtamacaagani sidee buu nool yahay, kadibna aad ula noolaato sida ay u nool yihiin, sida ay u yaalaan aad ula taallo. Waana waxa habfikirkeen iyo habdhaqankeenna qaabaya. Sidaa awadeed qofku markuu waddanka ka baxo, waxyaabo fara badan oo waddankii markii uu joogay uu u arkayey acuudu billah wax lama taabtaan oo muqadas oo uu ka yaqiiqsoon jiray, qofka uu ku arkay isagoo samaynaya, dabiici bay agtiisa ka noqonaya. Waayo socialkii uu ku jiray iyo bulshadii uu ku jiray buu kasoo dhexbaxay, bulsho kale uu soo dhexgalay, bulshadan kale intelligencegooda iyo caqliyadooda sida u shaqaysaa buu yeelanaya. Masalan, halkan Turkiyada aanu la joogno, way necab yihiin qofku inuu findhicisho dadka dhexdooda ama meel laga arkayo inuu saa findhicilka yidhahdo findhicisho, way necab yihiin. Afkay gacanta saaraan, saasay u findhicishaan. Burco markaad joogto, aad nin reer Burcaa tahay ama nin dhulkii Soomaaliyeed jooga tahay, waa iska dabiici. Mise jeer baad aragtay mid qaad ka soo kaco hayo oo aan badaha haynin? Ama beri baa jirtay findhicilka la gashan jiray timaha dhexdooda iyo wax noocaas, sigaarka halkan la gashan jiray. Iyo halka markaad timaado, markaad aragto waxaan inay ummaddii ka yaqiiqsoonaysa, waad ka daynaysaa. Wuxuu adaa khajilayo xishoonaya inaad magaalada dhexdeeda sidaa findhicil tiraahdo, tabtoodii baad saa dabeetana odhanaysaa, ayaad gacanta hoos dhiganaysaa. Social intelligence waa kaa. Buuggani wuxuu markaa kaa saacidayaa mujtamaca aad la nooshahay iyo dadka kugu xeeran iyo bulshadaada sidaad intelligence iyo garaadbadni iyo caqliyad aad kula noolaato aad u yeelan lahayd. Sidoo kale buuggan 48-ka xere awoodda wuxuu kaa saacidayaa inaad yeelato waxa la yihahdo emotional mastering ama maareynta caadifadda. Caadifadda iyo caqligu waa laba qaab jiraal oo qofka biniaadmiga ah Ilahay subxana watacaala uu siiyey oo aynu ku abuuranahay. Caqligu waa ka danyaqaanka ah ee saxda iyo khaladka kala yaqaanee danaystaha ah ee dantiisa isagu yaqaana. Caadifaduna waa ta emotionka ah ee dareenada ah ee jacaylka leh ee wanaagga leh ee samafalka leh ee kalsoonida leh ee huritaanka leh ee dembiga aad dareemaysid, ee taasaa caadifad la yihahdaa. Jacaylkiiyo waxaan o dhan ay ku beesgaraysan yihiin. Garaadka isaga waaqiciyo noloshan kaaba yeelin inaad garaadkaaga maareen weydo, inaad garaadkaaga mar weydo. Masalan, haddii intaad adigoo xanaaqsan gaari soo kaxaysaad gaari kala geliso, waan xanaaqsanaa kaa saari mayso. Waa inaad gaadhigan ciddii ku dhimatayna magtoodii bixisaa, adigana xabsi lagu dhigaa, kaa saari mayso. Sida awadeed garaadka waaqicii baan kaa yeelin inaad ku sagsaagtay isaga arrimihiisa, laakiin caadifadu waa ta badankiinala degta. Sidaad isaga joogtaad mar emotionally baad dhulka noqonaysaa, down baad noqonaysaa oo caadifad ahaan baad dhulka ugu dhacaysaa. Kabacdina waxyaabo fara badan oo dantaadii baad faraha ka qaadaysaa. Hebel nolosha ka dhacay baa lagu odhanaya, kabadh buu iska fadhiyaya, uu qayilaya, adigaa marar waayayo oo shaqooyinkaaga iyo waxaad qabanaysa iyo boqol waxaad qaban lahayd baad awoodi waayeysaa. Dopamine-ka waxa la yidhahdaad iska waayeysaa oo wax akhri baad soconaysaa, bog markaad akhridaad ku luloonaysaa, dabeetana waa iska dhigaysaa, waxaad oranaysaa, "Anigu dadkii akhriska ma ihi," iyadoo aanu qofna ku dhalan inuu wax akhriyo ee qof waliba isbaray. Emotional masteringkaasuu kaa dhisaya. War markaad buug soo qabato ee istirahayd buug akhri, kolley iyo kolleyba dopamine ka heli maysidoo yacni jirhkaagii iyo shakhsiyaddaadii toona soo dhoweyn maaya waxnaad akhriyaysidee. Isku khasab maalmaha hore o dhan, isku khasab 2 casho, 3, 4 usbuuc, 2 usbuuc, usbuuca saddexdaad buugga caadi oo akhriyaad sarkaysaa. Emotional masteringa ayuu aad iyo aad buuggani kaaga saacidaya.
Waxuu sidoo kale ku siinayaa mindida labada afle ee hadba dhankaa doonto aad u adeegsanaysa psychologyga. Waxaa jira nin yaroon saaxiibanahay, Cabdishakuur la yidhaahdo. Maalin baa wuxuu igu yidhi, anagoo wada soconno, "Ni Aadanow, markaan waddo maraya," buu yidhi, "anigu soconayo socodkayga caadigaa, qof weyn oo waayeela oo horteeda socda haddaan arko oo aan soo gaadho, socodkaygu uu soo gaadho, ma dhaafo, anigoo diidan inaan dareensiiyo qofkaas inuu niyad xumaado oo dhallinyaronimadiisii uu dareemo oo xasuusto oo xanuunkii, waxaan leeyahay, xooggiisii iyo sidii u tallaabsan jiray uu xasuusto oo nostalgia ay ku kacdo. Anigoo diidan aayar baan socdaayo, waan gudub socdaa ilaa iyo inta meelaanu ka kala leexanayna ama si uun aan dee u dhaafi karayaan helo. Waddadaa dheeraan wada hayna ma dhaafo." Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waanaan ka qaatay qodobka, waanaan kaga dayday. Hadda qof weyn hadduu hor socda badanka ma dhaafo, anuu isilaa iska mashquulsan mooyaane. Wan talo qurux badan bay ahayd uu siiyey. Yacni sidaa wanaagsanna waad u adeegsan kartaa haddii aad doonaysa inaad adigu wanaagsanaato ama qof wanaagsan wanaag u dhashay aad ahaato. Xagga kale xunna waad u adeegsan kartaa oo laga yaaba inaad odaygaa yar miskiinkan kuba garanayn ama islaantaa yar ku digataaba suura ah. Sidoo kale waxaa jira murti tirahda dadku waa saddex: qof gefafka iyo jugaha isaga ku dhacaya wax ka barta, qof gefafka iyo jugaha dadka kale ku dhacaya wax ka barta, iyo qof gefafka iyo jugaha isaga ku dhacaya iyo kuwa dadka kale ku dhacaya midna aan waxba ka baran. Abaan Cabdiwaaxid Gamaadiid baa kaa wuxuu ku tilmaamayay suburdhe. Muxuu gabayga muxuu ahaa? Sumburdhiga adaygaa dilo saare weligeed, suburdhana intuu ladan yuhu talada saydhaa, ninkaan taladiisana ku socon, tala qof kalena qaadanin. Buuggan wuxuu ku barayaa inta aanay jugta adiga kugu dhicin, jugtu ee aanad gefku adiga kaa dhicin, inaad waxyaabaha ummadaha kale wax ka barato, dhacdooyinka shakhsiyaadka kale inaad wax ka barato, qisaska habeen iyo maalin siyaabaha kala duwan kuu soo gaadhaya inaad wax ka barato, xataa qofka maalayacniga ee TikToka jooga ee noloshiisa kaaga sheekaynaya, siduu u seexdo, siduu u soo kaco, siduu cuno, maryuhu xidho, cadarku marsado kaaga sheekaynaya inaad wax ka barato, oo ugu yaraan aad ka barato. Haddaad sidiisaa noqoto inaad maalayacni noqonayso ugu yaraan, taa lafteeda cashar kalea. Wuxuu ku barayaa intaan inaadan noqon suburdhe, tiisana aan ku socon, tale cid kalena aan qaadanin. Wuxuu ku barayaa buuggani sidoo kale adeegsiga waxa la yihahda inaad ka hortagto in adiga lagu adeegsado, in adiga lagu yuuskareeyo, in adiga lagugu awrkacsado. Ereygaas malaaf Soomaaliga ugu waafisano adeegsigaa loo helayaa, inaad ka hortagto aan lagu adeegsanin. Haddii laakiin qaacidooyinka markaad fahantaad adigu dadka u adeegsanayso, waa adiga garaadkaaga, xisaabtaadana waad sugaysaa. Waxaa sidoo kale uu buuggani ku barayaa inaad fahanto adiga shakhsiyadaada iyo waxyaabaha dadka kale ay samaynayaan iyo ficilada ka dhacaya waxa dabada ka riixaya. Waxaa jira boqolaal wuxuu aynu aaminsannahay laakiin aynaan garanayn sabab aynu aaminsannahay. Waxaa jira boqolaal wax oo aynu samayno laakiin aynaan garanayn sabab aynu samayno. Haddii maanta lagu yidhahdo maxaad waxaasaa ugu samaysaa ama maxaad waxaa u aaminsan tahay, laga yaaba inaadan jawaab u helin. Wuxuu ku barayaa caqligeenna meesha qotada dheer ee ay fikradahaasi ka soo tafiirmayaan, ee ay ka dhalanayaan, ee inugu riixaysa inaynu waxaa samayno. Waxaa sidoo kale uu ku baraya dadka kale waxyaabahay samaynayaan marar fara badan inay jiraan waxyaabo ka keenaya inay ficilada ku kacaan. Waa tidhahda dheriga waxa karka ka keenaa waa kuleylka. Buugga Casariyeyntiin akhriday, waad ka akhrideen sheekada uu ka sheekaynayo ninka darawalkaa tagsiga wata, kabacdina uu ninka gaadhiga kale wata caayaya, maagaya intay gawaadhidu isjiri gaadhaan, kadibna aan ka xanaaqaynin, caadi cool iska arkaya waxna wax dabiiciya iska tahay. Kadibna uu weydiinayo qofka uu sida ee darawalka uu yahay, "Maxaad uga xanaaqi weyday waxan?" Ee uu ku odhanayo, qof kasta noloshiisa kadeed iyo rafaad baa haysta, qof kasta noloshiisa qashin baa ka buuxa, qashinkaas buu doonaya inuu iska rogo. Cadhadan iyo maagistan iyo qayladan waa qashinkii uu rogayo. Maxaan ogolaanaya qof inuu qashinkiisa aniga igu soo rogo? Hordhaca buuggan markaa turjumaaga carabka ahi uu sameeyey waxa uu ku soo koobay, sida uu tarjumaagu u dhigayo buuggan qoraaga Robert Greene, waxa uu ku soo koobay 3000 oo sano oo taariikhdii aadamaha ah sida awoodda loo kasbado, waxa la yidhahdo sadwada iyo awoodda iyo authorityga waxa la yidhaahdo, sidii loo kasban lahaa ama loo hanan lahaa ama loo yeelan lahaa ama haddii la leeyahay loo ilaashan lahaa. 3000 oo sano oo taariikhda aadamaha ayuu qoraagu buugga ku soo koobay. Waxuu ka warramayaa sida saameynteeda iyo cidaha kale kaaga imanayso laysaga ilaaliyo ama looga digtoonaado, ama haddii aadan iska ilaalin karayn loola falgalo. Masalan, haddii wadankii boqortooyo kale ay tahay, boqorku awooddu adiga kugu leeyahay iyo sadwadiisa iyo authoritygiisa kama hortegi kartid, laakiin waad la noolaan karaysaa, waa inaad la jaan qaadi karaysaa adiga oo aanad shakhsiyadaada iyo dantaada aanay ku lumaynin. Wuxuu sidoo kale ku barayaa sida awooddaas haddaad leedahay in case loo ilaashado, si xikmadaysan loogu adeegsado ama loola tacaalo, haddii ay kugu soo socoto shirkeeda laysaga looga hortago. Awoodda waxaa la yihahdaa maaha wax keliya ay leeyihiin dadka madaxda ah iyo ciidanka iyo maaha waxay leeyihiin. Qof kasta oo biniaadmiya ugu yaraan hal qof buu awood iyo authority ku leeyahay, hal qof buu agtiisa saameyn iyo nufuud ku leeyahay, hal qof ayuu. Masalan, marka nin iyo gabadha isguursadaan, haddaanay cid kaleba mas'uul ka noqon, iyagaa mas'uul iska noqonaya. Ninku gabadhu ninkeedii way ka luga duwanaysaa, way ka maraataynaysaa, waxyaaba fara badan uu diidayaa bay ka ilaalinaysaa. Kind of mas'uuliyad buu ku leeyahay, way dareemaysaa. Isaguna cagsiga sidoo kale mas'uuliyad buu dareemaya inay gabadhu ku leedahay, mas'uul ka tahay, waxyaaba fara badan buu ka ilaalinaya. Taleefankiisa gabadha iskama soo wawici karto, xagga hinaasa iyo xaggaa lagama marayo.
Qofku ugu yaraan hal qofna Allaha ka yeele si unbuu authority iyo awood iyo saameyn iyo nufuud u leeyahay. Wuxuu markaa ku barayaa awooddaas aad u kasban lahayd, saad u ilaashan lahayd, saad u joogtayn lahayd, iyo sidaad sida saxda ugu adeegsan lahayd, iyo sida cidda awooddaas kugu lihi aanay adiga ku use garaysan ku adeegsateen ee aad adigu u jihayn lahayd ama aad ula jaan qaadi lahayd. Yacni ma aha inaad tiraahdo xeeladaha psychologiga iyo xeeladahiis iyo waxaa baran maayo maadaama oo aanan doonin inaan cid khiyaamo. Maya, waa inaad u barataa maadaama aadan doonin adiga in lagu khiyaamo, adiga in lagu adeegsado. Cumar ibn Khadaab baa laga soo wariyey hadal ahaa: "Ma ihi khaa'in, mana yeelayo in la khiyaamo, ma yeelayo in la dago oo qof khaayin uu aniga khiyaamo digana yeeli maayo." Taa macnaheedu waxa weeyaan Cumar wuu yaqaanay xeerarka loo adeegsado khiyaamada dadka. Sidoo kale nabigeenu alayhi salaam dagaalka markuu ka warramaya waa kiilaha alxarbu khudca, dagaalku gebigiisaba waa xeelad. Haddii aadan xeeladihii fahansanayn oo ama inaad barato ood iska aad fahanto aad si qoto dheer ula falgasho aad isaga ilaalinayso adigoo ka baqaya inaad hadhow xaasid noqoto ama qof xumaan wada noqoto, haddii aad dhibaatadaas aad qabto aad leedahay waa caadi, waad iska dayn kartaa. Laakiin sida dabiiciga ee mujtamacu uu yahay aad u diidan tahay, aad leedahay waa wuxunun baa loo adeegsanayaa, haddaadan taa u baranin, u baro inaan adiga lagu adeegsan, u baro inaan adigu aadan noqon qof user ahoo la isticmaalayo. Haddii diinteena suubane ayna amartay inaynan khaayimiin noqon, inaynan dadka qalbiyadooda dhaawicin, inaynan dadka hagardaamo u geysan, sidaas si lamida waxay diinteennu si dadban iyo si daahiraba inoo amraysa inaynan inaguna xaaladdaa gelin, inaynan noqon dad la adeegsanayo, inaynan noqon dad manipulation lagu sameynayo, loo beenguurayo, inaynan noqon dad la khiyaami karo, inaynu noqono dad fiiro badan. Sidaa weed baa nabiga alayhi salaam u lahaa: "Almu'minu alqawiy khayru waxabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka awoodda leh wuu ka wanaagsan yahay, Ilahay agtiisana waa looga jacayl badan yahay ka daciifka, nafsad ahaan iyo jidh ahaan iyo caqliyad ahaan iyo ruux ahaanba. Markaan u gudubno hordhaca qoraaga asalka ah Robert Greene ee buugga, wuxuu xusayaa in qof kasta uu doonayo in awood weyn uu yeesho oo ay marba awooddiisu sii siyaado. Wuxuu tilmaamayaa in qof kastoo biniaadmiya uu ku abuuran yahay dabci ah in awooddiisa iyo authoritygiisu ay marba marka ka dambeysa sii weynaadaan, laga lugaduwado, la ixtiraamo, laga dambeeyo. Qof kastaa si uunbuu dad mas-uul uga noqonaya, sidii doontaba mas-uuliyaddaas ha ku timaado. Laga yaaba inaad carruurtaada ugu yaraan ka noqoto mas-uuliye, xaaskaaga ama ninkaaga iyo carruurtaadadan cid kaleba mas-uul ka noqon. Dadka aad mas-uulka ka tahay wanaad agtooda authority iyo saameyn iyo nufuud ku leedahay oo ay kaa lagu duwanayaan oo ay ku ixtiraamayaan oo ay odhanayaan hebel ama heblaayo waxaa loolama tago. Qof kastoo biniaadmiya waa dabci ku abuuran, maaha wax shakhsiyaad gaara, shakhsiyaadka qaar gaar u ah ma aha. Shakhsiyaadka qaar wax gaar waa maaha. Qof kastoo biniaadmiya intaas way ku abuurantay. Aaba kasta uu jecel yahay ubadkiisu inay ixtiraamaan, xaaskiisu inay ixtiraamto. Qof kasta uu jecel yahay inuu noqdo qof mujtamaciisa dhexdooda ixtiraam ku leh, waxyaabaha qaar aan lagula soo dhicin. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa caalamkan maanta aynu joogno qofka muujista inuu awood saayida raadinayo halis ayuu ku yahay raadiskaas uu awoodda saayidkaa raadinaya. Yani markastoo aad lagaa dareemo inaad doonayso inaad meeshan saameyn saayida ku yeelato, inaad dad badan oo iska kaa diidaya baa jiro, ku jir diidaya, ama iyaguna sidoo kale doonaya inay saameyntaas aad raadinaysa teeda helaan, kabacdina dantaada iyo dantooda ay isjiidhayaan. Labadiina danood maadaama isjiidheenna aad isku fool xumaanaysaan ama aad iska daba shaqaynaysaan ama shirqool aad isu maleegaysaan, oo tiyaasti ahayd dantu ceebba ma lehee, dadkuunba isku nacaya. Danuhu markay isjiidhaan dadka way isku diraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa dadka awoodda rasmigaa leh ee adduunka saameynta rasmigaa ku lihi awooddooda inaanay muujinin, wax walba daha dabadiisa ay ka sameeyaan. Waad badigiinu asxaabta sahanka ku xidhan, badigiinu waad ka warhaysaan qisada qoysaska adduunka maanta dee hantidiisa gacanta ku haya maamulo Rothschild iyo Rockefeller iyo JP Morgan iyo qoysaska waaweyn waad ka warhaysaa. Weliga qof Rockefeller iyo Rothschild iyo JP Morgan meelu maraya arki maysid. Haddana qorshayaashoodii baa adduunka dacal walba ka soconayo, dacal walba inaga dhaafaya. Xataa waxaa laga yaabaa ciidanka Maraykanka ee ka dagaalamaya dhulkeena Soomaaliya in ay danta Rockefeller iyo JP Morgan iyo Rockefeller iyo Rothschild u adeegayaan, laakiin weliga arki maysid meelay marayaan. Dadka awoodda rasmiga adduunka ku lihi daha dabadiisa wax ka maamulaan, awooddooda way qariyaan. Waxaas sababtay u samaynayaan dadka awoodda lihi ee ay daaha dabadiisa wax uga wadaan waxa weeyaan taariikhda caalamka, boqortooyooyinka iyo maamulka iyo meelaha awoodda rasmiga ah ee ka shaqeysa authority-ga markaa loo fiirsado, weligeed qasriyada iyo meelaha madaxtooyooyinka mu'aamaraad iyo shirqoollo ayaa saa isaga daba wareegayay, conspiracy oo uu qofba qof u maleegayey oo uu qofba qof ka daba shaqaynayey. Waxaa la kala xigtaysanayay hadba wasiirka ama boqorka ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ka awoodda baa la kala xigtaysanayay oo lasoo kala dhaweysanayo, midabowka kale kasoo dhaweysanayey. Dabeetana masale marka boqorkii oo kale uu halkan joogo, anigii adiguna aynu wasiirannahay, anigu boqorkii waxaan doonaya inaan agtiisa saameyn weyn ku yeeshaan, daacadnimadeeda iyo shaqadeeda u muujiyo. Adna sidiis lamidaa doonaysa, laga yaaba labadiinma xilka ra'iisul wasaarenimo inaan raadinayno. Haddii markaa aad adigu muujiso awooddan aad raadinayso iyo xilka ra'iisul wasaarenimo aad raadinayso, aniguna ma muujinayo, daha dabadiisaan ka shaqaynayaayo sidaan xilkaa ku weydaarin lahaabaan boqol faji ku walaaqaya. Sida awadeed filimada dadka daawada, ama kuwa Turkida ha ahaadaan ama kuwa Ameerikaanka ha ahaadaan ama Kuuriyaanka, waxay doonaan ha ahaadaan, meelaha awoodda iyo nufuudka ay ka jiraan shirqoolada laysu maleego way yaqaanaan. Sirdoonkana shaqadiisa ugu weynaba waa intaa, in shirqool uu maleego ama shirqool uu ka hortago.
Haddii markaa uu qofku toos u muujiyo awooddiisan uu raadinayo ama awooddiisa uu haysto, waxaa bilaabmaysa in lagu colaadiyo oo dadyowga iyaguna taas saameyntaas saameyn lamida lihi ay ku colaadiyaan, xataa shacabku ay qalbiga ka nacaan. Sidaa awadeed qof waliba si hoos hawshiisa u wataa, qof waliba liidkuu raacaya, gacanta shanaad baa layska tooganaya, qof aadan filayn baa dhexda kaa jebinaya. Markay arkaan qofkan isagoo doonaya inuu awooddiisa sii weynaya, jalaafooyin si yaroo hoose loogu dhigayaayo dadban oo aanu iska fahmaynin. Waxaa taariikhda qasriyadu ay dad aadamaha bartay in wax kasta oo ay samaynayaan ay u adeegsadaan gacan kale, ay wakiillo u adeegsadaan, aana iyagu meelnaba ismuujin, aana iyagu marnaba isu soo bandhigin. Wax kastoo ay samaynayaan ay cid u fulinaysaa waxan ay jirto. Dabeetana qof kula qoslayo kuu sheekanaya uu gacanta 15aad kaa tooganayo, kaa dilayo, halkana uu kaa gacan qaadayo oo uu ku marxabaysiinayo, kula sheekaysanayo. Waa taariikhda iyo waayaha dadka baray. Sidoo kale taariikhdaas qasriyadu waxay dadka bartay in baraarug joogtaa lagu jiro. Marka meeshan ay tahay meel awood iyo saameyne ay taallo, walow xataa goob shaqa ha ahaato oo dee qofka shaqaalaha ee shaqadiisa si wacan usoo qabta la abaal marinayo, la maamuusayo, la dalacsiinayana ha ahaatee, in waxay bartay aadamaha ay baraarug joogtaa ku jiraan, ay aanay aad isu soo bandhigin, aanay baraarugoodaas marnaba hoos u dhigin, mar walba feejignaan iyo digtoon ay ku jiraan oo cidaha kale ay kaga jiraan. Maantadan aynu joognana noloshaas iyo xayaatadaas qasriyadu saaxadda kamay bixina, iyadoo weji ilbaxnimo le la adeegsanayo ayay ilaa hadda socotaa. Waa meelaha authority iyo awoodda looga baahan yahay weeyaan. Noloshan maanta aynu joogno, kamiinada iyo fajiyada ka socdaa isla kuwaas qasriyada boqortooyinka ka dhici jiray bay la halmaalaan, waxba iskamay bedelin, keliya ilbaxnimunbaa kusoo biirtay, si ilbaxsanunbaa laysu dilayaa. Xataa marka nolosha shacabkii caadigaa la yimaado, dadka narjisiyiinta ah ee kugu xeeran ama dad aad shaqa wadaagtihiin oo doonaya inay booska kaa cidhiidhsadaan ayaa tallaabooyinkii iyo kuwa lamida kugula kacaya, iyagoo boodhka isugu kaa qarinayo, boos cidhiidhsi kugu wada. Ninka la yihahdo Machiavelli ayaa waxaa laga haya, Machiavelli waxaa loo yaqaana shaydaanka siyaasadda, ninka buugga Wabar qoray, buugga loo yaqaano kitaabka muqadaska ee diktaatorada, ayaa wuxuu leeyahay qofka isku daya mar walba inuu shakhsiyad wanaagsan yeesho waxa uu ku dhex baaba'aa dad badan oo aan wanaagsanayn oo isaga daba dhigta. Marka masalan meelaha awoodda leh, xilalka madaxtooyada, boqortooyooyinka, waxaas ciidanka, meelaha aad joogto, haddaad markasta isku dayda inaad noqoto qofka wanaagsan, qof kasta qalbigiisa ilaalinaya, qof kasta dhowraya, qof kasta wanaagu doonaya u samaynaya, qof kasta siduu ka filanaya u samaynaya, dadku dhan u wada wanaagsan aad isku dayda inaad noqoto, dad baa jira iyagu aan wanaagsanayn oo adiga ku daba dhiganayo, adiga camal kaa dhiganaya, shaqadooda ugu weyna bay noqonaysa inay adiga khadka kaa saaraan, maadaama oo iyagii oo aad isku taytaltiin, haddii duran wasiiraa aad ka waxqabad badanayso, ka taya badanayso, ka maamuus badanayso. Masalan haddii aad magaalo uu aan maayir ka ahaa, kabacdina aan magaalada la dego aakhira ugu diray oo cunay oo baabi'iyey, adiguna aad maayir ka noqotaan ku arko markiiba adigoo dhaqdhaqaaq wanaagsan samaynayo oo magaaladii dhisayo oo hawlo wanaagsan haysta ama hawlo wanaagsan gacanta ku haya oo lagu ammaanayo, lagu maamuusayo, anigaad magacayga halis ku tahay. Anigaa la odhanayaa 5 sano iyo 8 sana baa mid inkaar qaba dusha nagaga fadhiyo noo talinay. Sidaa awadeed waa inaan lugaha ku qabta. Sidaasay nolosha qasriyadu u bartay dadka meelaha awoodda kaaga dhow inaanay awooddooda muujinin, in waxay samaynayaan liidka ay la raacaan. Isla dareennadii nolosha qasriyadu ay caanka ku ahayd ee xasadka, ka dabashaqaynta, fajiyada, nacaybka, awood raadiska dheerida ah, weli sidii bay caalamka uga jiraan, iyagoo weliba weji ilbaxnimo yeeshay oo intay soo dhaafeen mustawihii iyo heerkii boortooyooyinka iyo madaxda, soo gaadhay heer ijtimaaci iyo bulsheed. Halkaasay maanta marayaan. Sida awadeed buu ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte, madaxweynihii boqorkii Faransiisku lahaa, awoodda weyn ee aad jugaha ku geysanaysaa waa inaad ku qarisaa gloves oo aadan muujinin. Marka doonaysa inaad qof jug u geysato, gloves ku qariyo, gacantaada yaanay u geysan. Adigu marnaba meesha ka dhex muuqan, adigu mar walba awooddaada rasmigaa qari. Hadhow talena qofka intaad u timaado la qosolo, la sheekayso oo Ilaahay ha ku caafiyo dhaama, Ilaahay namar xaqdarraha kaaga dhigo. Haddii aad raad gadato, dadku rabitaanadaada way aqbalayaan. Haddaad raad gadato, aad is uruuriso, bini'aadmigu rabitaanadaada way aqbalayaan, kaamana cadhoonayaan oo iskama kaa caabinayaan, kaamana hor imanayaan. Ee adiga yaan xaaladaas lagu gelin. Adigu ha noqonin qof inta xogtiisa iyo noloshiisoo dhan la qaybo, wuxuu raadinayana la fahmo, mustawaha isaga la geeya ha noqonin. Waa marka arrinku uu yahay arrin jooga meel awood, goob shaqa ha ahaato, goob xileed ha ahaato, madax ha ahaato, ciidan ha ahaato, markuu joogo ha noqonin dadka la adeegsanaya ee psychologiyadaas la marsiisanayo. Marka mar haddii caalamkii uu sidaas yahay oo caalamkii uu sidaa u dhisangaraysan yahay, noloshaada shakhsiga ah cidda kula wadaagaysa mooyaane in ay ku asturnaataa waa mahuraan. Waxaa jira dad fara badan oo ajaanib iyo Soomaaliba lahoo barahooda bulshadu ay ku shaqeeyaan noloshooda shakhsiga inay ka sheekeeyaan waxay cunaan, waxay cabaan, siday u seexdaan, xilligay soo toosaan, waxay qabtaan, lamaanahooda, kadaa wa kadaa, waxaasoo dhan. In badan oo ka mid wax wanaagsan bay inoo soo gudbiyaan, wax wanaagsan bay ina baraan, in badan oo ka mid a wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin waa inaad taa lafteeda si xeeladaysan u adeegsataa, waa inaad taa lafteeda si kaartaysan oo Aadan bannaankaisa soo wada dhigaynoo shakhsiyadaada koriya kalba aan la qaymaynin aad u adeegsataayoo wax aad kala beekhaamisaa, ay wax kuu kala dhowrsoonaadaan noloshaadu dhan. Waa inaadan bannaanka soo wada dhigin. Waxaa jira Soomaalida noloshooda TikToka kusoo bandhiga hal qoys oo aan jeclaan lahaa dadka iyaguna noloshooda xaasnimo soo bandhiga inay sidoodaa noqdaan, hadday doonayaan noloshooda inay u dhowrsanaato, noloshoodu sidai doonayaan ay u ahaato. Tusaale wanaagsanna u noqonaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoysaska ama qoysaska in iminka dhistaan doonaya. Qoyskan ma aqaani magacyadooda ee Somali Royal Family la TikToka ku jira, noloshoodii xaasnimona waynala wadaagayaanoo iyagoo majaajiliyo qosol iyo farxad ku daraya, innagana cashar iyo ay inoo noqonayso. Qoyska qof kasta wuxuu baahan inuu dhisto qoys qof ay isfahansan yihiin, nolosha isla fahansan yihiin, carruurtooda si wacan u tarbiyadaystaan. Noloshu inaanay ahayn sidii Soomaalida, nin intuu seexdo soo toosoo baxa oo shaqo tago, haddana halkan intuu yimaado jiifsada, iyo gabadh cunto un karisa, carruurtana iskuulka u dirto. Noloshu ay tahay iskaashi, noloshu ay tahay wax wada qabsi. Qodob xasaasi ay ka yihiin nimanka Soomaalidu, aniga laftoodan xasaasi ka laakiin iminka aan fahmay, oo ah ninku inuu markuu guriga yimaado ee iska jawigu degan yahay, fasaxoo kale lagu jiro, carruurtiisa inuu cunto u karin karaya, wax yaroo cute oo wacan weeyaanoo xaaskiisana romantic ugu filan, carruurtiisuna aabahooda kujada ugu jiro cunto u karinaya markay arkaan kind of way ku farxayaan. Waa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah, ninka weliba ah, inuu arko dhahdo "Acuudu billah, war maxaa kii helay?" Laakiin sidan bay noloshu ku wanaagsan tahay. Noloshu waa iskaashi, isfahan. Gabadhaad nolosha la wadaagaysa, ninkaad la wadaagaysa inaad isfahantaan, carruurtiina sidaad isla isfahansantiin aad u barbaarisaan, carruurtiina aad saaxiiba ka dhigataan, idinku kaftan iyo kalgacayl iyo wanaag aad wadaagtaan. Qoyskaas oo kale salaan sharaf baan u saaraya, karaamiyo iyo sharaf iyo wanaag bay ku dhex joogaan baraha bulshada. Noloshoodana intay inoo soo bandhigaan waa in aan iyagana waxba yeelin, inagana wax tarinoo ah. Laakiin sida badankaa qoysaska kale ee la midka ee Soomaaliyeed ee caynkaasa ee noloshoodu bannaanka taalla, dadka qaacidooyinkan ku shaqaynayaan weeyaan. Mar haddii caalamkii maanta fajiyada la iska wada daba walaaqayo uu yahay, waa in noloshaada shakhsiga ahi intii aad awoodo ay ku dhowrsoonaataa. Waxaa sidoo kale jira xeer ka mid a xeerarka uu buuggan xusayo, ah qofka doonaya inuu qof kale saameyn ku yeesho ama xogo dheeraada uu ka helo si uu saameyn ugu yeesho, wuxuu ku sameeyaa wax la yidhahdo godlid, in la godlo xoolaha oo kale. Arigoo kale waxaa jira ridu markay dhashay ilmaheedii uu joogay irmaan tahay, caanaha badan leedahay, caano la yidhaahdo xoox iyo caano la yidhaahdo godol. Xooxdu waxaa weeyaan caanaha markaa ibaha ka burburan, naasaha ibahooda ku taagan, oo neefka yar haddii uu jaqo way kulul yihiin oo wuu daabtay baa la yidhahdaayo, neefka yar wuu calooshaa socota. Sida wadu waa laga lisaa badanka rida. Markaa boggaa loo salaaxaa, halkan hoose calooshaa loo salaaxaa, way gudlataa, caanihii caadiga ahaabaa soo dhacaya, kuwaasaa laga lisaya. Bogsalaaxa iyo godolkaas mid lamida ayay ku sameeyaan dadkaas doonaya inuu qofkaas noloshiisa saameyn rasmiya ku yeeshaan ama caadifad ahaan iyo emotion ahaan ay gacanta ugu dhigaan. Wuxuu ka sheekanaya qiso ku dhacday: niyow xaaskaygiiba cayn ka noqotay, waa kan dhibaatadaas haysato, waa kan qof dhibaatada la nool miyaad aragtay? Oo deetana qofkii waad godlaysaa caadifadiisii. Marar fara badanna waxaa dhacdo qofka marka looga sheekeeyo sheeko noocaas inuu isaguna godlado, inuu isaguna kaaga sheekurado: nin wallahi anba midinkaar qabtan guriga la joogaayo, waxay waxaasan la noolo, dee rag waxa way kula wada qabaanay, iska samir. Deetna qofkii isagoo qisa beena u abuuray qofkan si uu xogtaa uga helo, uu sida xogtii kaga helo. Waa mid ka mid a xeerarka ugu waaweyn ee adeegsadaan. Taas waxay ku baraysaa qaacidada Soomaalida ah sheekaba sheekay keentaa, inaad marar badan ka digtoonaato. Soomaalidu xeer baabay u tahay, sheekaba sheekay keentaa. Sheekan kaaga sheekanaya mid lamid baad markiiba keenaysaa. Ma garanayo ma tartan bay naga tahay yaan lagaa sheeko badana, ma tartan bay naga tahay ka quray sheekanaya yaanu isaga noqonay adna wax ku tuura. Ma garanayo waxay naga tahay, ma ismuujin bay naga tahay. Laakiin qaacidanu leenahay la yidhahdo sheekaba sheekay keentaa, qodobkaasna dadka ugu nugule loo adeegsan karaa waa mujtamaceena Soomaaliyeed sidaynu u dhisan garaysannahay. Waan ku imanaya, waxaan kaaga sheekaynayaa anigii walaalkii waxna dhex maray. Adigii walaalka wax idin dhex maray baad ka sheekanaysaa kasii daran wixii. Qisaduna daa'iman si ay uga dhadhan badnaato wayna kasii daraataa. Waa mid ka mid a xeerarka asaasiga ee psychologiga madow uu adeegsado, dadka psychologiga madow yaqaanaana ay dadka u adeegsadaan. Qodobka ku baraarugsanaada. Marka mar haddii caalamkii uu sidaa u dhisangaraysan yahay, loolankaas iyo siraaca uu ku dhisangaraysan yahay, waa xabsi aad ku dhex xidhan tahay, kama bixi kartid. Haddii tayd anigu xeerarka psychologiga madow ma baranayo, ma fahmayo, iskuma dayayo, isagaan ku daynaynin, waa lagu adeegsanaya, adigaa lagugu isticmaalaya, lagugu yusgaraynaya. Sida awood waa inaad fahantaa, waa inaad barataa, waa inaad u dhundalolataa, waa inaad barnaamijyada laga diyaariyey baadhaa, waa inaad xanuunka narjisiga la yihahda baadhaa. Adiga laftaada waa inaad iska baadhaa inaad mushkiladaas la nooshahay, in waxyaabaha psychological aad fahantaa dadka u adeegsato, in dadka aad goljalicdooda taqaaniyo meeshay weaknesska ka leeyihiin iyo nuqdad dacfigooda inaad u adeegsatay in kale, inaad adiga laftaadu isqiimaysaa. Ilan ugu dambeynta waxa waxaan adeegsanaya waa biniaadmi, waa innaga un, anigii adiga. Waxaan adeegsanaya ee dadkan laga sheegayo, lagu sheegay, lagu leeyahay dad baa noocana, dad baa caynkana, dad baa faji walaaqaya, waa innaga. Daanyiradii iyo eydii iyo bisadu fajin ama walaaqana, waa innaga. Waxaan samaynaya adiga laftaadu is eeg inaad fayowdahay oo aad bad qabto. Sidoo kale, intii aad faashin lagu adeegto noqon lahayd, fahan dheesha oo ogow in noloshu ay tahay dagaal weyn. Noloshan aynu joognaa waa loolan iyo dagaal weyn. Xeeladuna waa furaha dagaalkaas, iyo isxeeladaynta iyo iska dababaxa iyo isu beenguurka iyo godlidaas aynu ka hadalnay iyo manipulationku waa furaha dagaalkaas. Adigoo aan cid ku dhibayna baro sidaan adiga lagugu dhibi lahayn. Waa mahuraan bay kuutay inaad adigoon cid ku dhibayno, cid u adeegsanayn, aad barato sidii aan adigana lagugu dhibi lahayn.
Waxyaabahaynu xayawaanka kaga duwannahay waxba safka hore kaga jira inaynu beenna sheegi karno, waxna aynu khiyaami karno. Xayawaanku badankiisa mana khiyaamaan, beenna ma sheegaan. Noloshoodu waa dantaas. Orgigu markuu rida u yimaado way kala danaysanayaan. Haddii ay xilligii qooqitaankaanay ku jiran, way iska wada daaqayaan. Haddii meel ay wax ka yar arkaan ay ka baqaan ama meel ay wax ka sanqaraan, waa ka yaacayaan. Haddii ay gabal ku dhacayo oo ay arkaan inaan cidina la joogin, gurigood inay ka fog yihiin, xeradii ugu dhaweyday berberyaa kamida lagu xereeyey bay aadayaan oo ay u heesho tegayaan. Noloshooda iyaga waddada straightka bay raacdaaye toosan. Innaga laakiin ka biniaadmi ahaan beenna waynu sheegi karnaa, waxna waynu khiyaami karnaa. Waa mid ka mid ah sifooyinkeenu aadamaha kaga duwannahay. Xeeladaynta lafteeduna waa fan ilbaxnimo oo horumarsan aadamaha dhexdooda markay noqoto. Xataa innaga maanta siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, ka khaayinka ah ee tuugga ah ee wax isdaba marin kara, wax khiyaamayn kara, ee boqolka wax madaxa isu gelin kara, ee tobanka waji samaysan kara, ayaynu naqanaa siyaasi la yaabo libaaxo laga dambeeyo. Waa waaqiceenu Soomaaliyeed siduu yahay ee u dhisangaraysan yahay. Sida awoodeed fankaa beenta iyo beensheegista iyo fankaa la yidhaahdo khiyaamista, ummadaha kale ee adduunka inagula dhaqan, abuuraha kale, waynu kaga duwannahay. Walaa xayawaan dhe, walaa cayayaan dhe, walaa cid kale dhe, waynu kaga duwannahay. Sida aawadeed intii aad noqon lahayd qof isaga la isticmaalo, la khiyaamo, waa inaad adigu barataa qaacidooyinkiisa adigoon cid u adeegsanayn, ogin xisaab iyo aakhira ay kaa dambayso, Ilaahay waxaanuu kaa xisaabinayo. Ugu yaraan waa inaadan adigu noqon kaa la adeegsanayo. Maxaa sababa inaynu khiyaamada iyo beenta baranno? Waayahaa sababa, waayahaa ina bara. Masalan, markaynu malcaamada dhiganaynay, waxyaaba yaroo atfahel asbaaba baa laynagu garaacayay. Masalan, carruurta markaynu nahay, kubadda waynu wada jecella. Kubad baad ciyaaraysaa, waa lagu garaacaya. Hadhowtoon markaad malcaamad ka soo baxdaa dibadda ku aragto in kubadda lagu ciyaarayo, isma hayn karaysa. Ilma yar baa tahay, fidradaada ilma caruurnimo baa kaa adkaanaysaa inaad ciyaarto. Waad ciyaaraysaa, berrina waa lagu garaacaya. Markaad ogtay maalin kasta in lagu garaacayo, maalmaha qaar maxaan samayn jirnay? Maalmaha qaar waxaan samayn jirnay laba surwaaloo kale adag baan iska dul xidhan jirnay James, si dhangadu marka boodadana laga dhufto aanay noo gaadhin. Khiyaamada iyo mardabaynta iyo xeeladaynta iyo inaanu been sheegnay, inaynu been ku dhaaranno, malcaamadihii baynu ka soo baranay, malcaamadihii baynu kala nimi. Maaha wax inagu cusub oo iminka aynu inagoo waaweyn barannay. Barbaarinta iyo nidaamka ilmuhu u barbaarayaabaa sababaya inuu ilmahanu noqdo khaayin, inuu ilmahanu noqdo beenawaas, inuu ilmahanu noqdo mid aan waxba qiran oo waxba lasoo marin. Ilmo yar baad arkaysaa 5 jiro lagu odhanayo, hooyooyinku ay ku odhanayaan, hadduu qof laqo intaas ay kasoo jeeda lama marsiinayo. Maxaa sababay? Iyagaa sababay. Masalan, koob baan jebinaya, waa la yeedhaya, "Waree Aadan, maadaa koobka jabiya?" Haa baan odhanaya, waan qiraya, waa lay tumaya, dhaskaa layga tumaya. Beritoole marka koobka layga jabo, la yeedhay, lagu madaa jabiye? Haa ma odhanaya? Maya. Waaqicay baray haddaan ha idhahdaan runta sheegay in la ciqaabayo. Sidaa wadeed waa inaan been sheegaa. Taasaynu ku wada waaweynaanay. Dabadeetana carruurtiina markaad tarbiyadanaysaan, dabeecadaha aad ka hortagtaan dabeecadahaasi ha ahaadaan. Ilmaha yar markuu qirto gefkiisa, ku canaanta, ku maaga, laakiin ha ku dilina. Ha barina ilmaha yari inuu ka cararo inuu gefkiisa qirto. Xataa gefka cararkaasi weynala weynaatay. Qof weyn weyn baad arkaysaa khalad sameeyey. Xataa hadduu doonayo inuu kuraali geliyo, wuxuu leeyahay, "Waa laga raalli ahow." Dee waa yahay, qir inaad khalad iga gasho, waxaasi waxaas ay khalad ahaayeen. Niyow maya ee maalinkan waan yara cadhaysanaadna waad ila hadashay. War maya, ma noqonaysa, qir horta inaad iga khaldanayd. Niyow maya ee wallaykatu wuu ka warwareegaya. Qirasha la'aanta khaladkuna waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee xidhiidhka dadka burburiya. Adigii xaaskaaga ha noqoto, adigii asxaabtaada ha noqoto, adigii waalidka ha noqoto, in qofku gefkiisa uu qiran waayo waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee xidhiidhada dadka burburiya. Mushkiladaasina waa mushkilad aynu la noolahay. Marka haddii xeerarka psychologiga madow aad fahanto, samir iyo dhabar adeegna aad u leedahay waaqaca iyo waayaha ay kugu soo waajahayaan, in badan waad badbaadaysaa, in badan waad badbaadaysaa. Waxyaaba kaa hoos baxayna dib ayaad ka hagaajisanaysaa. Haddii wax kaa hoos baxaanoo in uun wax laguu qariyo, wax laguu qosiyo, ama maalin maalmaha ka mid ah xeerarka lagu adeegsadayna, dib baad ka hagaajinaysaa, cashar wanaagsan ayay ku noqonaysaa. Nimayo, markaa nolosha way gaabantaha, fursaduhuna way yaryihiin. Noloshuna aad bay u kooban tahay, fursaduhuna aad bay u yaryihiin, tamartaaduna sidoo kale way kooban tahay. Ha isku dayin inaad caalamkan oo dhan wax ka bedesho. Ha isku dayin inaad noqoto hero ama halyey la yaab leho caalamka o dhan wax ka bedelo, caalamka oo dhami uu salaan sharaf u saaro, maamuso. Isku day keliya inaad naftaada dhisto. Shaliya keliya inaad naftaada dhistaad, naftaada meel geyso, inaad naftaada dhistaad, qof tayo lehoo meel iska soo saara noqotaabaa caalamka bedelaad uga badan oo ugu filan. Waxaa jirta murti tidhaahdaa, shalay waxaan ahaa xariif baan ahayo, waxaan doonaya inaan caalamka wax ka bedelo. Maantana xakiim murtiile ah baan ahayo, nolosha fahansano, keliya in anigu isbedelun baan doonaya. Sidoo kale qodobkan mushkiladan aynu dusha iska saarnay ah mujtamacii siday u fikrayaan, mujtamacii siday yihiin, dadku siday u dhaqmayaan, maxaa dadkeeniba caynkana, dadkeeniba sidanadan aynu haynay ee dadka unaynu ka warwarayna sagaashankaba. Waa wax wanaagsan qofku inuu mujtamaciisa u werwero, u fikiro, laakiin ma aha inuu ka dhigo qaacida asaasi oo noloshiisu ay ka duusho. Maaha inuu yidhahdo waxaan ka shaqaynayaa gebigii basaan dadka wax uga bedeli lahaa. Ilahay ba subxana watacaala inagu le, walaa taziru waasiratu wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Dadkaaga waxaad u tari kartaa inaad adigu horta hagaagsanaato, aad ka toosnaato oo dhibkaaga iyo hagardaamadaada laga nabad galo, adigu qof sidiisa u toosanaad noqoto. Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadih, gacantaada iyo afkaagaba laga nabad galo. Marka dambena wixii karaanka ayaad ku biirin kartaa aad ku biirso. Waxa ugu inaad qof ku biirin kartaana waa xog iyo macluumaad iyo cilmi iyo tala inaad siiso. Waa waxa ugu inaad qof ku biirin karto. Taa isagu hadduu isku bedelayo Ilahay ku anfacayna isaga u taallaa.
Haddii aanu kaa hoos qaadanin, isagay u taalla. Ha isku hawlin markaa inaad adduunka dhan wax ka bedesho, ha isku hawlin inaad caalamka oo dhan xidig u noqoto, ee keliya ku dadaal sidii aad adigu naftaada meel uga soo saari lahayd. Ugu dambayntii, buuggan 48-ka xeer ee awooddu wuxuu koobsanayaa miidii iyo mucdii iyo macdantii qoraaladii dadka daraaseeyey waxa la yihahda awoodda iyo nufuudka iyo sadwada iyo authorityga waxa la yihahda dadka daraaseeyey. Ilbaxnimooyin Shiine ilaa Talyaani taxanna waa laga soo dheegayaa, xoogahaas waa lasoo qaadayaa. Sooyaalkii aadamaha 3000 oo sano muddo ku dhowdhowna waa laga warramayaa, si lagu siiyo tusaalayaal cadcad oo mawduuca laga fahmayo aad u fahanto. Hordhaca buuggan waa intaa. Hadda kadib 48-ka xeer baynu xeer kasta gaarkiisa insha Allah u falanqaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.